Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad hor soo dhowaada magaalada Madiina, kusoo dhowaada magaalada Munawara Madiina, laakiin aan dulqaadano, haddii la sabro, la adkaysto, ajira noo socdo. Soo dhowaada idin leeyahay. Agteena waxaa jooga Sheekh Daahir, Ilaah subxaana wa taala xifdiyo, Sheekh Ibraahim oo shirkadda Tadaamun oo idin keentay, oo dee maxaa lihi jiray horta khidmadda ugu wanaagsan ama maxaa lihi jiray adeega ugu wanaagsan ay ayaga bixiyaan, idin dhinac taagan yihiin. Annaga waxaana gaarsin un baana, laakiin ayagaa mas-uulka ah. Meesha aan joogno waa Uxud ama ghaswatu Uxud, meeshay ka dhacday. Marka koowaad, buurta Uxud aad maqli jirteen waa buurtaan sidaan u weyn. Buurtaan sidaan u weyn ayaa waxaa la yidhahdaa Uxud. Buurta halkaas laga soo bilaabo ilaa hareerahaas ay gaarayso waa Uxud, buurta saas u weyn. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay, sida mar dhow uu i xasuusinayay Sheekh Daahir. Xadiis waxaa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: qofkii meydka ku tukado wuxuu leeyahay hal qiiraad. Qofkii maxaa dhihi jiray janaazada, qofkii meydka raaco oo janaasadiisa ka qayb galo wuxuu leeyahay hal qiiraad. Qofkii ilaa aasitaanka raacana wuxuu leeyahay laba qiiraad. Yani qofka meydka ah marna waa lagu tukadaa, marna waa la aasaa, sooma? Qofka hadduu ku tukado iska baxa, hal qiiraaduu leeyahay. Hadduu haddana ilaa xabaalaha u raaco oo haddana soo aaso, aaska ka qayb galana, wuxuu leeyahay laba qiiraad. Labada qiiraad midka ugu yar Nabigu wuxuu ku tilmaamay buurta Uxud oo la egyahay ajir ah oo thawaab ah. Marka axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay buurtan ku saabsan. Buurta waatan aad ujeedaan, Jabalu Uxud. Nabigu wuxuu ku tilmaamay buurta aad ujeedaan waa jabal yuxibuna wa nuxibu, ayuu yiri Nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa buur anaga wayna jeceshahay, anagana waan jecelnahay. Waa Ilaahay qudradiisa dhagax inuu mu'miniinta jeclaado, nabigaana noo sheegay. Dagaalka meeshuu ka dhacay waa halkan, meeshaan bannaan ayuu dagaalku ka dhacay. Nabiga markuu dagaalku dhacayo 50 qof wuxuu saaray Jabalu Rumaad, buurta loo yaqaano, buurta yar dadka ay saaran yihiin aad ujeedaan. Nabiga 50 qof ayuu saaray markuu dagaalku uu bilaabanayo. Wuxuu ku dhahay xitaa haddii haada ama dafaha hilbeen uu qaadanayo yaa la soo degin, shimbiraha haddii hadda hilbeen ay qaadanayso yaa la soo degin, oo buurta saarnaada oo dhabarjibinta naga ilaaliya. Wuxuuna amiir ugu dhigay Cabdullahi ibnu Jubayr radia Allahu anhu warda ayuu ugu dhigay amiir. 50 qof ay ahaayeen. Dagaalka markuu bilowday, markii ugu horeysay saxaabada ayaa guuleystay, gaaladii way jabeen. Markay jabeen ayaa saxaabada 50 qof inta uu saaray nabiga 40 ayaa soo degtay, oo waxay yidhaahdeen: khaniimada aan aruursano, maadaama gaalada la jibiyey, dagaalkii wuu dhammaaday, khaniimada aan qaadano. Waa tan Ilaahi uu leeyahay: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dad baa idinka mid adduunye raadinaya, dadna aakhiray raadinayaan. Saxaabadii markay ka soo degeen, 40 qof ayaa soo degtay, waxaa soo haray 10 bis ah ayaa meesha ku soo hartay. Kadib Khaalid ibnu Waliid oo xilligaas gaal ahaa, gadaal uu ka soo islaamay, ayaa saxaabadu wuxuu ku sameeyey dhabar jibin. Wuxuu watay fardoole iyo ciidam ayuu watay. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan buurta Uxud gadaal inuu ka soo maray, qaarna waxay tilmaamaan inta inuu ka soo baxay. Taariikhda Allahu aclam meesha uu, laakiin dhabar jibin ayuu ku sameeyey. Sidaas ayaa marka saxaabada ayagoo gaalada ay eersanayeen gadaal ugu imaaday, sidaasaa jabka uu ku imaaday. Ilaa 70 qof oo saxaabada meesha ay ku geeriyooda, ay ku shahiideen. Waxaa ka mid ahaa Xamza, waxaa ka mid ahaa Xamza waa nabiga adeerkiis sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa Muscab ibn Cumeer oo safiirka ugu horeeyey radia Allahu canhu warda oo nabiga uu diray. Marka taariikhda kooban waa intaas. Waxaana kusoo dhaweynayaa Sheekh Daahir oo u yiri maxaa la jira dadka u sharax oo maxaa la jiray, laakiin asagaa iga sheekha Sheekh Ibraahim, waana ixtiraamaan u haayo. Haddii kelimad ay ku daraayaan ayagaan ku wareejinaya, wax yar oo ziyaadada ku daraayo. Dadka in laga faa'iidaysto isku muhiim waaye.